بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii taxana ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysana Ramadaan ee axkaamteeda aynu kaga hadlaynay. Waxaynu ka hadlaynaa sabirka ayaynu barnaamijkeennana caawa kaga hadlaynaa. Bishani waxa weeyaan waa bishii sabirka weeyi, waa bishii dulqaadka iyo sabirka iyo adkaysiga weeyi, oo qofka muslimka ay uu adkaysanayo dhibaatada haraadka iyo gaajada uu u adkaysanayo, naftiisa uu xakamaynayo weeyi. Oo qofka ku samri kari waaya bishaa barakaysane Ramadaan soonkeeda, dee muxuu kale ku sabraya? Miyuu hawl kale ku sabraya? Ma jihaad buu ku sabraya naftiisa iyo maalkiisaba u huraya? Ma wax kaloo wanaagsan buu ku sabraya? Ma maya wey. Hadduu ku sabri waayo maalin inuu af haysto, dee wax kalena ku sabri maayo. Markaa bishana waa bishii sabirka wey. Sabirka ayaa culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Saddexdii qayboodba way soo gelaysaa. Waxaa loo qaybiyaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inuu ku sabro, oo soonkanuu ku sabrayaa, naftiisii buu xakameynaya, wax alle wixii loo diiday oo dhan buu nafta ka haynaya. Inuu ku sabro qadarka Ilaahay, shaygan Ilaahay subxana wa tacala isagaa qadaray, marka iyaduna waxa weeyaan waa inaad ku sabirto weeye. Waa amar Ilaahay iyo waajib Ilaahay, qadar Ilaahay buu ku yimid bishaa la soomo, la adkaysto, la xejisto. Inuu qofku macaasida ka sabro, alla wixii lagu diiday oo dhami de waa macaasi weeyaan, waad ka sabraysaa. Marka waa saddexdaa qaybood wey: inuu qofku ku sabro cibaadada Ilaahay oo adiga ku sabraya ee ku amarkii Ilaahay qaadanaya ku sabraya, waa adigan qadarkii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay oo adiga ku kalsoon ee qaatay. Macaasida Ilaahayna inaad ka sabirto, wixii Ilaahay uu ku diiday oo dhan. Ila waxaa lagu yidhi soonku waa inaad jidhkaaga oo dhan soomisaa, indhahaad ka soomaysaa, oo carabkaad ka soomaysaa, oo gacantaad ka soomaysaa, oo lugahaad ka soomaysaa, oo farjigaad ka soomaysaa, oo fikirka iyo dareenka ayaad iyo shucuurkaad ka soomaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin adkaysi iyo sabir adag bay u baahan yihiin, sabir iyo adkaysi. Macaasidii oo dhan ayaad ka sabraysaa oo halkan iska wada taaltaalla. Xantii baa lagu diidood ka sabraysaa, oo caydii iyo aflagaadadii baa lagu diidood ka sabraysaa, oo waxaad ka sabraysaa haddii idhaahdo xaaraantii, oo wax alla wixii o dhan baad ka sabraysaa, oo dee kuu muuqdo halkan iska yel dumarkii baad ka sabraysaa, oo hadalkoodii iyo taabashadoodii iyo lahaasawgoodii iyo udhowaanshahoodii iyo taabashadoodii waxoo dhan ayaad ka sabraysaa. Oo dee ninkii waxaan u bartay ay u muuqmuuqdaan. Dumar baa la waaniyo, saa la yidhi xanta iska daayo. Markaasay tidhi annagoo iskaba dayn lahayn baanu iyadoo baylaha arkaynaayo sumaan deedna qaadqaadaynaa unbay ku leedahay, iyadoo baylaha ha qofkii sidaa wixiisi baylaha u yihiin baanu arkaynaayo sumaan deedna saawirtaa taabanayna. Markaa baylahdii baa kuu muuqanaysa oo dee tii baa la doonaya inaad iska xakamayso ood iska ilaaliso. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, kuwii alina rumeeyow sabra, gaaladana la sabirtama, oo macnaha ka sabir bata, idinku ka sabir bata, oo gaaladu yaana idinka sabir badan. Ilan gaaladii waxay ku sabraysaa iyadoo jahanamo gelaysa ayaa haddana waxay ku sabraysaa dilkii, oo waxay ku sabraysaa dhaawicii, oo waxay ku sabraysaa hantidoodii oo soconaysa, wixii oo dhan bay ku sabrayaan. Dee adigu Ilaahay dartii adoo u jihaadayo janno leh oo ama liibaan, macnaha waxa weeyaan ama guul baad helaysaa iyo ajar, ama jannaad helaysaa.
Dee sideed u sabri la'day wey. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfus waalthamaraati wabashir asaabiriin. Walanabluwannakum bishayin, waxaanu idinku itixaami doonaa shay xaggii ayaanu idinkaga itixaami, shaygaasoo min alkhawfi khawf ka ahaaday, waljuuci gaajo, wanaqsi min alamwaal maalka, wanaqsi min alamwaal maalka oonu idinka nusqaamino, walanfusi iyo nafaha, iyo wathamaraati iyo midhaha. Wabashir saabiriin, kuwa sabra u bushaaree. Itixaanku koono walbuu kaaga imanaya. Cabsi ayaa loogu horreysiiyey iyo gaajo, waa labada ugu daran weeya. Waa qaxoonti iyo ulul iyo maaragtay eedaad iyo odololub weeye. Mar haddii la qaxo, khoof mar hadduu yimaado, meel laga kala cararo, dee gaajona way taallaa. Gaajo iyo waxa islaasimaya iyo qaxoonti, innagoo aynu soo aragnay taasoo dee laynooga sheekayn maayo, way islaasimayaan gaajo iyo qaxoonti. Iyo wa naqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraat, saddexdaas oon idinka nusqaamino, waa maalkii iyo naftii iyo beerihii, midhihii oo gow noqda, abaaro isdaba jooga oo maalkii oo kaa baaba'ayo, maalin walba kaa dhacmayo, oo maalin walba oo lagugu itixaamayo, iyo naftii oo maalin walba adiga kolba xubin lagu goynayo, qofaad jeceshahay, qofaad jeceshahay, qofaad jeceshahay, nusqaan weeye. Iyo midhihii oo gow abaari dabada loo suray. Wabashir saabiriin, kuwa sabra u bushaarey. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu u oofinaynaa kuwa sabra abaalkooda xisaab la'aan, inagoon u kala dhigdhigin. Waxa kale oo dhan waa loo xisaabinaya camalkoodii, intaas waa loo miisaamaya, salaadii baa la miisaamaya, oo xajkii baa la miisaamaya, oo jihaadkii baa la miisaamaya, oo sadaqadii baa la miisaamaya, iyo sakadii ayaa la miisaamaya. Laakiin qofka sabra, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, ha xisaab la'aan ayaanu ku abaalinaynaa baa Ilahay yidhi. Waxaan u oofinaynaa abaalkoodii annagoo aan u miisinba oon u miisaaminba. Hal male shayga mar kastoo lagu qiyaaso wuu iska kooban yahay, laakiin bal xisaab la'aan eeg, Ilaahay khaaliq ahaa oo xisaab la'aan kugu siinaya dembi dhaafkiisii iyo naxariistiisii. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami ilaa aanu kala ogaano ka mujaahidka ah iyo ka sabraya ee idinka idinka mid ah iyo kuwa sabraya iyo ka markaa aan isagu sooba jeedsanaynin ee cagaa wax ka dayaya, kaa iyo fulaha markaaba cidhibta ku dhufanaya iyo geesiga dhidbanaya ee naf iyo maalba huraya ee ku sabraya, ilaa aanu kala caddayno oonu kala muujinno. Ilahay uu ogyahay, ilaa uu muujiyo oo dadku ay ogaadaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dibadda soo dhigo. Ilaa way ishuwan tahay, inta kale o dhan way ishuwan tahay, laakiin maalinta la kala shiilaya waa maalinta jihaad yimaado weeyaan. Yaa midna fayflaynaya oo uu bartiraynaya, midna xaqii buu dhidbanaya. Istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca saabiriin. Waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaada, Ilaahay waxa uu la jiraa kuwa sabraya. Waxa weeyaan marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arrin uu ku soo kadiyo, sabirka ayuubu xejisan jiray, salaadana uu geli jiray. Tabtaa la amray, istaciinuu bisabri wasalaa. Dabeedna intuu salaaddaa ku jiraabaa laga faydi jirayba. Haddaad warwarto ood walaacdo oo arrima kugu adkaadaan, salaadun gal, waa lagaa faydaya. Xagga Ilahay inu carar, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay meel kaloo lagu fakadaa ma jirto, meel kaloo loo cararaana ma jirto. Fafiruu ila Allah. Marka waxa weeyaan qofka markay jiq ku noqoto, waxaa la doonaya xagga uu dhaqaaqaya uu u ordaya inay noqoto uun xagga Ilaahay, eenu judhaba odhanin hayaay bila aadamow. Marka wax yar Innagay nagu yaro dhacaan abaaro, wax la yar dareemo, ee loo dhan hay-adihi ha soo gurmada, caalamkii ha noo soo gurmado. Caalamka xaguu jira? Waa caalam doonaya inaad gebigaaguba ay kaa boodeen. Caalam baa jira maanta isku naxaya. Caalamkii mee marka abaar yar dhaco, roob baa helayo, caalamkii mee, daad baa nala tegey. Wax walba haddaad caalamkii mee tidhaa, raxmaddii Ilaahay markay kuu timaadana aad tidhaa caalamkii mee, daad baana qaaday. Abaari markay dhacdo, caalamkii mee, roob baanu weynay. Caalam wax la yidhaha ma jiree, xejiso oo aduu isku talagal oo Ilaahay tala saaro oo Ilaahay bari. Abaartan Ilaahay baa kaa joojinaya subxaana wa tacaala oo roobka kuu shubaya. Naxariistanna de hadday ku qaado, Ilaahay subxana wa tacala isagaa markaaba ku siinaya beddelkeeda. Wa can Abi Yaxya Suhayb binu Sinaan radia allaahu canhu qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minku cajab badana. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinka qofka mu'minka ah oo dhamigu waa khayr gebigiisuba. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, qofka mu'minkaa mooyaane qof kaloo helayaa ma jirto oo bushaaradaa helayaa ma jirto. In asaabahu saraa shakar, hadduu barwaaqo helo wuu mahadnaqaya, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Wain asaabatu daraa, hadday balaaya ku dhacdo, sabara, wuu sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salatu slam, qofka mu'minkaa arrinkiisu cajab badana, arrinkiisoo dhami waa khayr. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyo wuu u mahadnaqayaa. In shakartum laaziidannakum, haddaa igu mahadnaqdaan baa Ilahay leeyay, waan idiin siyaadinaya, waan kuu kordhinayaaba wixii aan ku siiyeyba. Ila intan aniga waxba agteeda kama ahay, waan intaasoo jeer baan kuu laablaabaya. Maal hadday tahay waan kuu kordhinaya, ubad hadday tahay waan kuu kordhinaya, caafimaad hadday tahay waan kuu kordhinaya, nabadgelye hadday tahay waan kuu kordhinaya, madaxtinimo hadday tahay waan kuu kordhinaya. In shakartum laaziidanakum. Haddii balaaya ay ku dhacdana wuu sabrayaa, markaase khayr u noqonaysa, khayr ayay u noqonaysa. Oo markanuu mahadnaqay isaga oo Ilaahay u nimceeyey ayaa haddana waxaa loogu ballan qaaday saddex arrimood ayaa loogu ballan qaaday. Qofka isagoo nimcaysan nimcada ku mahadnaqa, saddex baa loogu ballan qaaday. Horta nimcadaasi way u joogaysaa oo waa dabarkii waaye. Ta labaad waa loo siyaadinayaa. Ta saddexaad ajar aakhiro iyo abaal aakhirona waa la siinaya. Hadduu ku sabri waayo dhibaatada ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqi waayo nimcada Ilaahay uu siiyey, saddex ciqaab baa ku dhacaya. Horta marka u horaysa nimcadan waa laga dhufanaya, joogi mayso, dabar ma laha dee, waa laga dhufanaya. Mar labaad wuu luufluufaya oo adduunyadiibu ku luufluufaya, aakhirana waa lagu ciqaabaya. Saddexdaa kadeed ayuu yeelanaya. Laakiin qofka mu'minkii waa kaa, haddii Ilaahay u barwaaqeeyo wuu mahadnaqaya, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhibaata ay la kulanto wuu sabraya, khayr bay u noqonaysaa. Oo masiibadii iyo dhibaatadii kugu dhacday Ilaahay subxana wa tacaala abaalmar fiican ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu kaa siinaya. Marka maxaa ka wanaagsan? De waa inta keliya laynaga laayahay waxa weeye sabirkaasoo quraa laynaga laayay. Inta laynaga laayay waxa weeye inaynu dhibaatadii ku sabirno, u dulqaadanno. Inta laynagu kari laaya waa kaa wey. Hay-adna ha u calaacalin, dowladna ha u calaacalin, ummad kalena ha u calaacalin, cid kale. Iminka waxa weeyaan kalsoonidiiba inta laynaga qaaday aynu Ilaahay ku kalsoonayn ee nafteenna aynu ku kalsoonayn ayaa waxa laynagaga xidhay. Waa halkii la doonayeene wax waloo ina qabsado hay-ado ayaa laynagaga xidhay, samadaa laynagaga laalay. Dabadeedna markaasaynu luufluufno, waynu kaba bixilaanayba. Markay mid inaga baxdaba mid kalunbaa soo gelaysa, hayaay tanna, hayaay tanna, hayaay. Soomaalida waxay ku maahmaahaan baryo badan Iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Haddii aad mar walba qayliso, dee waa lagu nacayaaba. Waa bini aadamka, waa dhaqankiisa. Laba jeer markaad wax weydiiso, wuu kaaga cararaya, wax odhanaya: "Waar kan gebigiisuba yuuska maydhana." وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى شوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. متفق عليه. Qofka muslimka ah kuma dhacdo daal iyo tacab iyo murug iyo werwer iyo dhibaato iyo qami, wuxuu aad uga werwaro, ilaa qodax mudda, turunturo, ilaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaga dhaafayaa dembiyadiisa. Ilahay kaga dhaafaya dembiyadiisa ayaa Ilahay kaga dhaafaya. Waxaan kugu dhacaya qofka muslimka ah ha u qaadanin dubahan ku dhacaya dadka muslimiinta ah in Ilaahay uu necab yahay, laakiin waxa weeyaan waa la kala shiilaya, waa la imtixaanaya, dembigii baa laga jaraya, dembigii baa laga jafaya. Dabeedna aakhire isagoo mulululaha buu tegaya. Gaalka miya? Isaga waa loo kaydinaya, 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 mar qurun buu dabeedna halaagsamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, rawahu Albukhaariyu. Qofka Ilaahay uu la doono khayr, imtixaanunbuu ku ridaa. Markuu khayr Ilaahay qof la doono, wuu imtixaanaa uun, dabeedna imtixaankaasunbuu xejistaa oo uu adkaystaa. Dabeedna markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarin fiican Ilaahay subxana wa tacala u siiya. Qofka mar alle marka Ilaahay jeclaado, wuu imtixaanaya. Waxaana ugu imtixaan badan rususha iyo ambiyada ayaa ugu imtixaan badan. Oo inaga de Qur-aanka in fara badan ku aragnay waxa dhib la soo mariyey iyo waxa kadad la soo mariyey iyo waxa howla rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilahay waxa soo maray. Inagaa ka akhriyayna sadarka kitaabka Ilahay, inagaa ka akhriyayna. Qofba qofku ka imtixaan badan yahay. Xataa Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamayay in markuu sii dhimanayey sakaraadkii hayey inuu laba ka mida oo dadka la mida lamalaabkii inuu isaga xumadda haysay ay ahayd, isagoo rasuulka Ilaahay oo aan dee macsuumahoo la ilaaliyeyba, dembigii horena laga dhaafay, ka dambena laga ilaaliyey oo macsuumaba, haddana markay naftu kasii baxaysay ayaa de sakaraadkiisa mid inaga mida labalaabkii ayuu ahaa. Waa mun maxay? Waa qofba qofku ka imtixaan badan yahay ayuu Ilahay agtiisa laga jecel yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu slam: laysa shadiid, ninka adagi maaha, bisurca, ka in badan dadka daadiya ee sabaaxadda badan leh. Inama shadiidu, ninka xooggii waxa weeye, aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, ka naftiisa qabanaya ee hananaya markuu cadhoodo weeye. Qofka sabraya ee isdejinaya ee naftiisa ka adag, qofkaas ayaa ah ka ugu xoog badan. Laakiin ta dadka in badan laaya maaha, laayaanka dadka dulmiya maaha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Ka suuli mayso qofka mu'minka ah iyo mu'minadda balaayada iyo imtixaanku ka suuli maayo inay kaga dhacaan naftooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda ilaa Ilaahay ay la kulmaan, iyadoo wax dembiyahoo ku hadhay, wax gafoo ku hadhay aanay jirina laga masaxay. Naxdin kastoo kugu dhacda ehelkaaga iyo maalkaaga iyo naftaada, waxa weeyaan waa dembi unbaa lagaaga masaxaya. Ee maxaa la doonayaa? Inaad xejisato oo aad adkaysato ayaa la doonaya. Kana suuli maaya buu leeyay nabigu alayhi salatu salaam. Oo waxani waa joogto weeye, masiibadu waa joogto oo sidaas bay u wareegaysaa. Marka adiga intay kaa maqan tahayna qayrkaabay ku maqantay baa la yidhi, ma foga. Marka Ilaahay subxana wa tacala, walaalayaal, aynu ka cabsanno, Ilaahay subxana wa tacala aynu u sabirno, camalka wanaagsan aynu ku sabirno, macsida aan ka sabirno, waxa xun oo dhan aan ka sabirno, aan xaqa ku adkaysanno oo aan ku sabirno intaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu la kulmayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.